Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, gaar ahaan heer Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan in yar isdul taagaynaa, inagu waxaynu ku sugannahay goobaheennii hore waynu ku sugannahay, joognaa, dowladdaynu amar ka sugaynaa, shacab iyo dowladdu dowladdaynu amar ka sugaynaa. Weli laynooma sheegin wax tallaabo ah oo la qaadayo, weli laynooma sheegin oo laynoma odhan tallaabada caynkaasa qaada. In yar waxaynu ka hadlaynaa arrintii Faysal Cabdi Bootaan, iyagoo shalay laba garan oo uskuga geliyay baa arkayo isku laayay xalay. Laba garan oo uskuga bay isku laayeen. Horta abtiyaashay waxaan leeyahay hal qodob baan leeyahay. Halka qodob aan leeyahay waxaa weeye, abtiyaal, ama gu noqda ama gob noqda, qofka maxbuuskaad haysadaan darajadu doona ha jooge, gacantiinnuu ku jiraa. Waxba marba ha isku laynina, waxba marba ha isku qabsanina, waxba marba idinku ha isku khaatimo seegina. Gacantiinnuu ku jiraa qofku, waa maxbuus aad haysaan. Garan calool aad u xidhayna darajo ku gaari maayo, kuna waayi maayo. Laakiin idinku war bal ha isku laynina ninka. Taas wataa. Inta kale waxaan leeyahay, waxaynu aragnay wax fara badan fara badan oo aan bil'aadanka Ilaahay aanay ku dhaqmin. Meyd la cunayo waynu aragnay, meyd la cunayo waynu aragnay, mid la qalanayo waynu aragnay, mid la jiidayo waynu aragnay. Anigu waxaan leeyahay horta diinta ha ka bixina. Raggu waa kala adkaadaa, waa islaayaa, waxaa weeye, laakiin in xeer laga baxo maaragtay dhaqanka iyo diinta waa wax xagga Ilaahay ku taa. Idinkaan leeyahay xagga Ilaahay u soo noqda. Iska celintu waa halkeeda. Annagu 100 jeero horena waa idiin sheegay, iska fimayno, waa isku soo soconnaa, waa isku noqon doonnaa, xadkaygiina waanu tegaynaa, cidina iska kaa hortaagmay. Soo jeeso. Asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Weli waxaynu ku sugannahay goobihii aynu deganayn, haddaynu shacab nahay iyo haddaynu dowlad nahayba, ee laynoo asteeyey, innagoo ka sugayna dowladda amar. Dowladdu weli wax amara inamay siin oo inamay odhan waxaa qabta. Waxaan se rajaynayaa inay dhowaan ina siin doonto amar. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, anigu dabeecu malihii waxa hubka iyo waxa imaanaya iyo waxyaabaha iyo ciidamada inaan duubo. Waxaan la hadlayaa qolyaha Berbera iyo halkaa wax ka soo sawiraya. Waa hubka inoo soo dega iyo kuwaynu haysannay iyo wax walba iyo ciidanka iyo ciidan beeleedada iyo wax walba iyo wax kastoo hubaysan. Ma jecla anigu in la duubo, in la soo sawiro, in cadowga loo soo bandhiga. Waxaan jeclaa in cadowga laga nixiyo, isagaan ogeyn lagu miiso uun baan jecelahay anigu shakhsi ahaan. Taas waa taa. Talabaad waxaan idiin sheegayaa, nimankii shalay Faysal bay soo duubeen oo ay laba garanoo u soo xidheen. Ilaa waa waxaan weligoodba qof garan u xidhine, garankii bay xalay isku laayeen. Garankii ay Faysal u xidheen bay xalay isku laayeen, dam iyo rax iskaga dhigeen. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, horta abtiyaal, abtiyaal, inan gumeed unbaad ku caddaateen. War maxaad garan uskugoo qof maxbuusaad haysato aad u xidhay, maxaad kaga haysataan, maxaad kaga qaylaalsiinaysaan? Faysal Cabdi Bootaan kii waxaa inoo geystay, kii waxaan inoo geystay, kii waxaan war waa idinkaa haystay, haddaad doontaan dila. Faysal Cabdi Bootaan gacantaad ku haystaan, haddii kale sida gobta u nooleeya, haddii kale dee dila. Raggu dilka waa geeyaaye. Maalintaad qabateen wuxuu war haddaad doontaana dila waarya. Laakiin in marna mid yaahdo inaan ninkii soo qabtay hayaan caddaadee iga ii duuba, marna mid yaahdo caynkan, marba midkiin isu soo qaawiyo, aan raggu silaca ma geeyeen. Gumeed iyo gumeed ku dhala. Qaar baanu laydinka hayaa saraakiila xildhibaana ah oo aad og tihiin maalin meel lagu silcinayo iyo meel ay marayaan maydaan arag. Macaasha iyo marmarkana waa ka naaxino, waxaanay weligoodba cuninba waa cuneen. Waa maxaabiis, xeerka maxaabiistu leeyahay baana la marinayaa. Maxbuusku xabsi buu leeyahay lagu ilaaliyo, sharaf loogula dhaqmo, gobonnimo loogula dhaqmo bes. Laakiin in marba dad shacab ay soo dultubaan waa mamnuuc weeye, waa mamnuuc weeye. Abtii altaana idinkula yaabmayno dee aqoonlaanta idin geyn soo weligiin baa ilaa xitaa deera banka marasa qaban oo la odhan deeradaa idinkaa maxbuusaanu haystee qabta. Marka anigu idinkula yaaba maayo shakhsi ahaan, laakiin bal idinku ha isceebaynina, idinku bal ha isceebaynina, waxa isu geysiinina hagardaamaha isu geysanina. Idinku waa idinka hadda. Taas wataa. Inta kale waan hambalyanayaa dhammaan cid kasta oo ku sugan.
Ama magac ha lahaato, ama masafa kala ha ahaato, ama ha ahaato shacab, ama dad magac leh ha ahaato, ama dhallinyaro ha ahaato, ama dumar ha ahaato, cid kasta oo ku sugan aad baan u hambalyeynaya. Waxaanan aad u sii hambalyeynaya dadka wanaagga dadka wadaan aad u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin, waad mahadsantihin. Intaa kadib, horaan idin idhi, dowladdu inamay odhan halkaa weerar ha lagu qaado ama ciidanku wax iska celiyo si uu xuduudiyuu tago. Weli dowladdeennu inama odhan. Iyadaa shacab iyo dowlad bayna xukunta. Hadda eeg, ama anigu taliyaha gaasdhagoolayaashaana, gaasdhagoolow, dee dowladdu amar inamaysiina, birbirg looma jeedo. Dowladdu maalintay amarku siiso, dee dhaqaaq, soo aarso xuduudkaaga, waxa weeye soo xidho. Haddeeg, adigoo aan nina ka haybaysanayn, laakiin inaad bidhbidhbidhbidh, maxaa lanoo dhaqaajin waaye, maxaa caynkan lanoo odhan waaye, waar waxaasu maaha arrin maaha. Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo laba noqon maayana, dowladda gacanteeda ku jirtaa. Hadday dowladdu tahdo maanta laba noqon maayo oo xadkaiyo waxay doonayaanba haba qaateen, wallahi gacanteeda ku jirtaa. Hadday tahdo dhaqaaqa galabto caawa guureeya, innagu guuraynaa. Laakiin inaannu wax tarnaa baynu u nimi meesha. Haddeeg, inaannu wax tarno baynu u nimi, waxna waynu taraynaa, laakiin dee maalinteedaynu sugaynaa. Taasuna wa taasoo waa ciidan beeleedadaan kula hadlayaa. Weli waxaan la hadlayaa dadka ku nool deegaanka Oog baan aad ula hadlayaa. Waxaan leeyahay heeroogow, maanta ciidanadii kama nasiib wanaagsanaa, ciidankii qarankaa la jooga oo dhammaystiran. Hadday waxtar tahay, hadday waxa weeye wax kale tahay, maanta ciidankii qarankaa dhinac jooga oo idinla degan oo magaaladii ku sugan. Si wanaagsan oo asluubaysan oo sharaf leh ha loola dhaqmo, waxa looga iibiyo, waxa loo siiyo, waxa loo taro. Wakaa shirkadaha adeegga bixiya ee Beder iyo Telesom ay ka mid yihiin aan xalay la hadlay, waan la hadlayaa iminkana. Waxaan leeyahay war adeeggaad bixisaan nooleeya, ee bixisaan nooleeya, oo dadweynaha u nooleeya, oo magaaladii culays baa saaran, culayska dee nooleeya baan leeyahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa heer Somalilaanow, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa maybiraan la hadlayaa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.